Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka doodeen sharciga shaqaalaysiinta howlwadeenada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa ahaa kulankii sideedaad ee xubnaha aqalka sare ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxaana fadhiga uu ku furmay 39 xubnood, 39 xubnood, waxaana looga doodayay shaqaaleynta shaqaalaha aqalka sare oo markaasi ay soo diyaariyeen guddi aqalka sare uu xil saaray. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horreyn ayaa waxaa kulanka furay guddoomiyaha Cabdi Xaashi, waxa uuna sheegay in fadhiga uu furan yahay. Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo guddiga soo diyaariyey ka mid ah ayaa ka warbixiyey qaabkay u soo diyaariyeen howsha tirada shaqaalaha la doonayo.
Qaab dhismeedka markaan sameynay waaxda maamulka maaliyadda iyo shaqaalaha, markii aan sameynay yaa ka shaqeyn kara, maxay baahiyo qabtaa, ayaan kusoo saleynay. Tiro 61 intaan meel iska dhignay iskamaanan soo hindisin. Marka structureka qaab dhismeedka ayaa go'aamiyey tirada waaxdaas inta qof ee ka shaqeynaysa. Waxaan ku go'aaminay ugu yaraan maxay u baahnaan kartaa oo qofkii mataqaana agaasimaha ahaa, maamulkii iyo maaliyaddii. Hadda meesha waxaa ka maqan qof shaqaalaha u qaabilsanaa ka maqan waaxdaas, waxaa ka maqan qofkii oo qaabilsanaa maamulka ayaa ka maqan. Waxaan soo qaadanay qasnaji iyo xisaabiye iyo ayaan soo qaadanay. Marka qeybta nadaafadda tusaale ahaan waxaan ku keennay qolqol ayaa loo soo xisaabiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa fikradooda ka dhiibtay, waxaana ka mid ahaa Iftiin Xasan Baasto, Maxamed Xuseen Raage, Axmed Xaashi, Deeqo Xasan Xuseen iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex.
Inay gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed oo meel walba joogo inuu ku qanaaco ku helo. Maxaa yeelay hadda xildhibaana wuxuu lahaa war imtixaankaas xabahaas ku halaynina. Dadka shacabka waxay dhagaan aaminsan senator walba inuu laba qof ama hal qof jeeb ku wato. Laakiin markii aan mowqifka aan bedelno oo wixii madharka shacabka Soomaaliyeed ay ogaayeen aan bedelno oo imtixaan daah furan meesha in la keeno, laba wiil oo isku hay isku bay ku guulaystaan, waxaan filayaa tillaabo wanaagsan ayaan shacabka Soomaaliyeed u horseednay.
Waxaa la heli karaa dugsi sare mid ka baxay oo jaamacad mid maanta dhiganaya oo aan huba caddee haddii la yidhaahdo berrito aan idin keeni karo. Dugsi sare kuwa ka baxay oo af Ingiriiska iyo Carabiga say doonaan u yaqaanaan yaa la heli karaa.
Qofka dhallinyarada oo maanta baagamundo magaalada ku ah, haddii la yidhaahdo shaqaa lagu siiyey, xitaa hadduusan waxba helin wuu ku qanacsanyay intuu tahriibi lahaa. Marka arrintaa iyada ah, fakarkaas anigu waxaan ka qabaa intii la qoray haddaanan waxba lagu dareenin ha loo daayo.
Waxyaaba aan baarlamaanka kale kusoo bartaa jira, shaqaale fara badan oo aan waxba la siinin oo mar kasta meesha soo fadhiya. Marka yay annagana yaanaan meeshii oo kale ka bilaabin.
In la eego u baahan guddigan shaqaaleynta uu goluhu yeelanayo, guddiga shaqaaleynta goluhu yeelanayo ma cadda inta qof uu yahay. Horta number one in iyadana la caddeeyo la.
Gabagabadii kulanka ayaa guddoonka aqalka sare waxa ay soo jeediyeen in cod loo qaado in qoraalkii guddiga ay soo diyaariyeen lagu biiriyo fikradaha xildhibaanada iyo in gooni gooni loo keeno kii guddiga ay diyaaradeen iyo fikradaha. Codaynta ayaa dhacday, waxaana ku dhawaaqay siday codayntu u dhacday tirada guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxa weeye 11 waxaa tidhi isku jir, 21na waxaa tidhi kala jir.
Kulankan kulanka xiga ayaa lagu ballamay in laga doodo ama cod la geliyo guddiga waxa ay soo diyaariyeen iyo fikradaha xildhibaanada ay dhiibteen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.